Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin sidaa markasta iigu xirantihiin, talooyinka qurxaha badan iyo message-yada quruxda badan leh aad iigu soo dirtiin, hadday comment ahaan lahayd, haddii ay hadnahayd Snapchat, haddii ahaan lahayd by telephone. Kulligii waa inka qabaa thank you. Wax kastoo qurux badan ay la jeceshahay, thank you, thank you, aad u mahadsantihiin. So maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aal laiga soo weydiiyey rentiga oo aad iyo aad iigu soo noqnoqota. Ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Wax laga yaabo asxaabta dhan inay, maxaa la dhihi jiray, ay qabaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku arki doono, insha Allah, packageka Biden baa la dhahaa, packageki Biden baan rabaa inaan inkaga taataabtay waxay inoo tari karaa. Soo dhawow, subscribe saar haddaa nagu cusub tahay, gambaleelkana furo. Haddii hore noola joogto oo subscribe aana ku ahayna, dee wuxuu lacag maahane, dhacdhac iska taaba, insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaa imaaday dahyo cusub oo maasha Allah oo kala duwan. Waxaad ka helaysaa Faatuush Family coloro aada u kala duwan. Almost waxaan hayaa 10 colors oo colorka aragti aad ka xulanaysid. Daahyadan waxay iskugu jiraan kuwa winter, kuwa summer, kuwa winter iyo summer labadaba aa xiran kartid. Markayaa lagaaga soo hormarin, insha Allah, dooqaaga kasoo xulo. Sidoo kale haddaa Twin Citieska aad degantahay area, waxaan leenahay free delivery, gurigaaga lagu keenaya daaha aad rabtay. Haddii 50 stateka mid kamida aad degan tahay, waxaa laguu sameynayaa shipping baan sameeya. Marka nambarkaas soo wacaysa orderkaaga si aad u samaysatid, ama waxaad iiga soo darsanaysaa Snapchatkayga si aad sidoo kale orderkaaga aan kaaga qabto. Ha moogaan, hana ka maqnaan daahyada laga daba dhacay ee keentay Faatuush Family Online Store. Ka xula dooqaaga, yaan lagaaga soo hormarin, insha Allah. Waxaa kuu diyaara tiimkii ku caawin lahaa oo kaa caawin lahaa sida orderkaaga u samaysan lahayd. Asxaabta kale oo nagu xira mar hor naga shopping garaysatana, aad baad u mahadsantay. Kuwa cusubna soo dhawaa.
Soo haddaba su-aasha aad iyo aad ay asxaabta markasta iisoo weydiiyaan taleefonka xaggiisa iyo Snapchatkaba waxaa weeye: Fatuushay, marka aan damacno rentiga inaan apply garaysano, waxaa nala leeyahay kulle stateyada qaarkood, waa state marka ugu badan layga weydiiyo waa Minnesota. Waxaa laleeyahay su-aasha ugu horeyso baasi karin waxay tahay: markaa rentiga apply garaynayo, meeqa bil baa lagugu leeyahay? Meeqa bil baa lagugu leeyahay? Waxaa sii raacsanayd, haddii aan kirada bixinin bil 15-keeda igu gaarto, kiraa laigu leeyahay ma dhihi karaa? Taas baan rabaa inaan ka jawaabo. So haddaba first one, waxa aad la baasi la-dahay, la gudbi la-dahay, yacni su-aasha ku hortaala, mararka qaarkood waxaa jira in lagu dhaho phase one camal oo kale requirement yaa lagugu xiraa. Waxaa lagu leeyahay hadda waxay u furan tahay rent assistanceigu dadka kiro lagu leeyahay, meaning qof aan kiro lagu lahayn iyo qof kiro lagu leeyahay, bilo badan lagu leeyahay, isku mid maaha, adiga buu og tahay. Marka waxaa la siinaa chanceka ugu horreeyey ay kala siinaa. Soo marka kirima la igula markaa tiraahda, su-aashaas ma baasi karta. Haddaa zero ku qortin, waxaa laga yaabaaba dee qofkuusu ii sheegin haddaa zero ku qorti waxa dhacayo inuu kaa xirmo, lagu leeyahay you don't qualify inaa lagu dhaho. Ma fahmaysaa? Soo marka phase one kaas waxaa la caawinayaa dadka lagu leeyahay kirada. Qofkii aan lagu lahayn waxaa la dareemaa inuu still xataa qofka isagoo u baahan intuu isi sii celcelin karo oo sii caadi sii ahaan karo. Marka haddaa su-aashaas ka gudbi weysid, is okay. Haddaan kiro lagugu lahayn, dee alxamdulilah dheh. Maxaa soo baxay? 15-ka haddaad gaarsiisid, kiro ma lagugu leeyahay ma dhahaysa? Basically kirada waxaa la xisaabiyaa bil baa la xisaabiyaa. So for example, bishaan baa bixin weysay, firstiga lagaa rabay kirada waa la gudubtay. Bisha marka lagu dhaho 15ka ugu horeeya ma waa the whole month waay. Waa adoo lagu dhahay taariikhda lagugu leeyahay October miya ahaa? Because wixii lagaagama daba haray proofa lagaa rabaa. Waa in landlordka waxa loo soo qoro uu asaguna ka jawaabi karaa. So asagoo bishii kugu dhammaanin ma waxaynayso, ma lagu waxaynayo. Midda kale, weligaa risk ha qaadan, because haddoo kale cover ma tihid oo haddii qofkii kirada bixin, waxaa laga yaaba in guriga lagaa tuuri karo. So adoo kira lagugu lahayn ha isku dayin yani yaa excuse raadis, because baxra ku geli karta. Haddaa bixin karta, iska bixi. Haddii kale ay jaq kugu taha, run kugu tahana, dee landlordka u tag, waxaa tirahda kirada ma bixin kari. Sidaas bishu markay dhammaato ku apply garayso. Kirada layska bixinaya aad rough waay, rough waay. Dadka kule wax haystay ayaa yaqaana rough waay, rough waay. Markaan kule maxaa waaye? Waxa waaye waa wax yacni 50-50. Lagaa bixin doonaa, ma heli doontaa, guriga miyaa lagaa saari doonaa? Waa welwel, stress. Waxa waaye qof Aysan raba inuu yani at least iskaga fifikado inuusa aadinba u fiican, because dadkii runta lagula habaaba kari waayo oo maalin kasta tiisa soo wacaan dhahaa, "Faatuushee, ama guriga layga saara anuu sugaayo, lacagtii ma bixin kari, shaqa ma haysto, seen ku trust garayaa? Weli process bay leeyihiin, waa lagu ogolaada bile saa u walwalaayo." So marka don't go through haddii aan lagu siinin ood kirada iska bedeli karti, yani iska dabro processkaas raftaha aadin. Sidoo kale packagekan hadda socda asagana kolley way ku jirtay trendiga asagaba in still lasii wadaayo oo la iska caawinayo, laakiin waxyaabaha ugu waaweynaa wuxuu ahaa toddobada wax ee yacni headlineka haysta. Utilityga iyo bla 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 waxaas waa soo raac, laakiin toddoba waxaa jira headlineka haysta. Maxay ka mid tahay? Waxa waa climate change-ga, cimilada waxaa ku jirta in waa you know iyo waxaa ku jirta child tax credit ku jira, waa number one. Child careka ku jira, waa waalidka midka loo raqiisinayay lacagta oo yacni child careka ay ku bixiyaan. Free college oo 2 year free college oo ayadana aad iyo aad loo yani aad loo interest garaynayo. Toddobadaas waxbaa ugu dhaadheer. Medicareka oo like drugs hadduu noqon lahaa, dawada dadka gadato, hadday noqon lahayd requirementiga inuu qofku Medicare helo. Paid family leaveka ayadana way ku jirtaa, oo qofka shaqada markuu in badan ka shaqaynayay, haddii familkiisa xanuunsadaan, haddii asagu xanuunsado, haddii baby cusub kusoo biiro, haddii yacni waxyaaba badan uu qofku leave qaadan karo lana pay garayn doono oo paid la helo. Taas waxa waaye dadka shaqeeya absolutely way anfacaysaa, ma fahan? So we don't know packagekan in laga soo tegi doono, in lagu dari doono. Sidoo kale universal pre-K oo waxa waa ilmaha yaryaraa 3 sano markay gaaraan inaan xanaano loo dirinin ee loo diro, maxaa la dhihi jiray, waxbarasho, oo cunugu pre-K uu hela. Waa 3 sano ilaa iyo 4 sano. Cunuga 5 sano markay u buuxsanto wuxuu galaa kindergarten buu bilaabaa. Waaba qasab hadda wadankan sharcigiisa America joogna, must waa inaa cunuga iskuul geysa. Marka toddobadaas waay waa waxa headlineka, yani marka laga soo tago utility iyo waxyaabahaas oo first stimulus check ha lagu daro iyo dadku waxyaabahay rabaan senior checks ha lagu daro iyo wax, laakiin toddobadan waa toddobada tiirka ugu waaweyn oo asaga uu ka kooban yahay. Waxa waaye toddobada ugu waaweyn uu ka kooban yahay packagekaas. So marka waa waxa uu dhahayo maanta madaxweynaha, hadduu intaas intuu implement garayo uu sameeyo, uu doorasho dambe markuu gelaya ama dee xisbigiisa dhan ay ku faani karaan, "We did this, waxaan weatherkan wax ka qabanay, waxaan wax ka qabanay hawadan isbedelaysaa." Dee marka lagu leeyahay waa wax kulaylahan iyo, maxaa la dhihi jiray, kulaylka bilaawda iyo oo yacni wax kasta sidoodii ay ka tageen, gaariyaashoo kale kasoo mid ah, electric cars in la aado kale, dee in hawo kaliina la helo, ma fahanti, oo laga shaqeeyo. Marka iyo childcare in la helo, in qofka la pay gari, waa wax khatar ah, ma fahanti, wuxuu ku faani kara. Marka laakiin packagekii waxa waaye yacni ayakii baa jaqs kaga dhigay. Waxa waaye fiftygoodii baa isku imaan lahaa, midna bari, midna qoraxsi, midna koonfur buu kala aada. So marka insha Allah markay wax kasoo cusboonaadaan iyo toddobada wixii ugu waaweyn, wixii dambe hari doona haddii lacagtaas la yeerayo iyo wixii wax laga bedeli doono, Fatuush kala soco. Aad baad umahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.